Assalaamu calaykum. Maanta waa maalin cusub, muuqaal cusub iyo magaalo cusub, saaxiibyaal. Maanta waxaan soo dhaweynaa, saaxiibyaal, Hanad Baan baan soo dhaweynaa, saaxiibyaal. Soo dhaweyntiisa ayaan, saaxiibyaal, sugi doonaa. Muuqaalka waa muuqaal qurux badan. Muuqaalkan dib soo gala, fadlan subscribe, share kan noqona asxaabta ku xidhan mar walba Haykal Baashe. Dib soo gala muuqaalkana fogey, saaxiibyaal, xidh ilaa iska ka xidho. Dad yaalo badan boo caan ah saaxiibyaal ka soo qayb galay, bal isla socod wanaagsan, saaxiibyaal. Namarsha saaxiib yaal, aad baan ii salaamay. Nin culus baan soo qabtay maanta. Soo dhowo, saaxiib.
Waa dhowahay, YouTube channelkaagana waa ku dhowahay, saaxib.
Aad iyo aad. Maanta yaan soo dhaweynay?
Maanta waxaa soo dhaweynayna walaalkeyn, fanaanka weyn, rapperka weyn ee Hanad Baan.
Aad iyo aad. Waa yaa asxaabtayda hal iyo laba, saaxiib. Hanad Baan waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad ba soo dhowow, dadku jecel ku soo dhowow. Adiguna, saaxiib, asxaabtayda hal iyo laba.
Asxaabtaada waxaa leeyahay horta waa idin salaama, waan ku faraxsanahay in aa wejiyadiina oo aanan garanaynin aa iga dhex aragtaan.
Aad iyo aad.
Ma fahmaysaa?
Aad iyo aad.
Marka aad aa umahadsantihiin. Ninkaan hala subscribe gareeyo.
Channelkana lagu xidhnaado.
Yes, of course. Wax kale maa dhimo.
Miyii wax kale ma dhibnaa.
Ninka waxaa su-aal ku weydiinaya. Mid saakay oo Wardhiigley waa ku cunaa isaga moo?
Aniga wey.
Meesha waa kugu cusub tahay, wixii la cunaya waa kugu cusub yihiin.
Wax walba.
Magaca xataa Wardhiigley waa kugu cusbaa miya?
Magaca markaasoo macali ugu cusbaa. Haa, muuqaalkaa ku soo gaadhay miya?
Muuqaalkaa arkay, masaakii arkay. Hadda marka waxaa is dhahaye ma ku fiirino marka kaamirada ay bilaabeen kadib waa codkaaga xasuustay. Marka aad uga faraxsanahay, asxaabtaadan waxaan leeyahay.
Ana aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Soo dhaweeye.
Saaxiib. Saaxiib yaal, waxaan soo qabanay saaxiib qaaliya, Qays la dhaho. Saaxiib, soo dhow horta.
Saaxiib, waa ku dhowahay. Weliba YouTube-kaaga inaan ka muuqdo aad ugu faraxsana.
Aad iyo aad. Hay, asxaabteyda hal iyo laba, saaxiib yaal.
Ninkan dhalinyarada horta hala dhiirigeliyo, midda koowaad. Tan laba, maanta waxaan isku aragnay soo dhoweyn rapper alfanaan Hanad Bound oo markii ugu horreysay magaalada Muqdisho yimaada ee u tahay asiga.
Aad iyo
Laakiin anaga mar kasta waxaan u taagannahay nin kastoo magaalada Muqdisho imaanayo, gobol kastaa kasoo jeeday ama magaalo kastaa kasoo jeeday, inaan sidii nin magaaladiisoo kaleeta camal ugu soo dhaweyno.
Aad iyo aad. Anna soo dhaweynteeda goorma?
Adiga saan adaaba dad soo dhaweynayay. Adi martinimada waa ka baxay. Meeqaa joogtaa? Meeqaa joogtaa?
2 weeks baan joogay.
3 biraa marti looga baxaa.
Waan ka baxay miyaa?
Hanad Bound 3 days kadib marti maaha, magaaladu le. Adi Magaaladaadii yaaba joogay, magaalada saana ku lahaatay.
Wuu ka baxay. Okay, diyaar waay.
Maalmihii koowaad hadaa sheegi leed ha.
Waa soo dhawaan lahaa.
Laakiin hadda waxaa ku jirtaa dadku wax soo dhaweynaya saacadan kadib.
Diyaar waaye, wixii soo dhaweynayo.
Soo dhaweyn waa ku jirtaa saacadan.
Waaye saaxiib, mahadsantahay.
Calan Soomaali waa loo geeyay.
Saaxiibayaal, sida hadda ujeedaanba digsidaa ayaan daba soconnaa. Maanta sab baa dhacaysa, sida sabtii ugu weyneed baa ka dhacaysa, sida hadda ujeedaanba taa.
Waa yar noo sacleen inaan galnaa qurux. Kaas waa duqaya.
The one and only Hanad Ban, welcome to Mogadishu.
Hanad Bound, welcome to the Muqdisho. Laandheer, laandheer dhale.
Reer Munda waxay qayb ka tahay quruxda.
Maaha mininka mininkeedu waa, come on, it's your boy Hanad Bands, Big Bando, waan joognaa. Yaa Maxamed, yaa joogiisa saxdii maade ya maalintii ugu horeysay Maxamed soo dego dee aduguna si fiican baa loo soo dhaweeyey. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Xagga soo.
Maanta aniga aad baan ugu taageeraa. Waxaan ku leeyahay fanaan qaali ah. Magaalada weeye, waa magaalada ummadda Soomaaliyeed, waa hooygii maaragtay ummadda Soomaaliyeed. Kaagamaana soo horreyn keliya waxaan ku leenahay magaaladaada waa soo dhawow, gacmo furan, qalbi furan ku soo dhawow. Adiga iyo Isma Ediiba aad baa idin diyaar waaye. Life simple.
Horta waxaan aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo soo dhaweynta walaalkay Hanad oo ah fanaan rapper ah oo aada loo yaqaano. Aad ay farxad noogu tahay dhammaanta inaan kasoo qayb galno soo dhaweyntiisa magaalada Muqdisho iyo ciyaal Xamarba way ku faraxsan yihiin inay kusoo dhaweeyaan. Inta soo dhaweynta kasoo qayb gashin aad ay mahadsantihiin. Waa idin salaamay. Loo dhiibaya
Cid cid ka xigta haba yaraatee ma jirto. Magaaladiisiyuu yimiday, nin martiya ma aha. Lahaanshiyo weyn ayuu dareemi doonaa. Maalmihii ugu dambeeyey iyo sanadkii ugu dambeeyey iyo bilooyinkii ugu dambeeyeyba ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan Muqdisho waa lagu soo hiranaya. Sababtaasna waxaa iskale waa ciyaar Xamar, soo maaha? Isma iyo Hanad iyo fanaaniin badan waxay sumcad iyo sharaf weyn kusoo kordhinayaan ama hore usii socodsiinayaan ama international ku darayaan fanka Soomaaliyeed oo in muddo ahba qub iyo qac booja ku jira. Marka waxaan leenahay halkaad u wadaana annagana idinla jirnaa, waa idinla sii wadi doonaa. Saaxiibada soo dhaweynta ka mid ah ee saaka ilaa haddana meesha nala joogana waa ku mahadsan yihiin. Soo dhawow waan leenahay. Waxaan kusoo dhaweynayaa walaalkay Goodkeysi.
Bismillahi raxmaani raxiim. Mahadsantiin ciyaar Xamar meel kasta waa joogtaan. Inta madasha quruxda badan ee kasoo qayb gashay soo dhaweynta walaalkay Hanad Baanna waa idinkaga mahad celinaya. Walaalkay waxaan leeyahay mininka mininkaa waa kusoo dhawow magaalada Muqdisho, caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Sharaf iyo karaamo, guriga waa gurigaaga. Haddana waxaan kusoo dhaweynaya walaalkay Qeyskiisa.
Farxad ay noo tahay maanta inaan soo dhaweyno rapperada rapperkooda. Hanad Baan aniga si gooniya ku taageeraa. Magaalada Muqdisho waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Annaga waa kaa soo horreyn, maan kuguma soo dhaweynayna. Magaaladaadi waaye, cid kaama xigto. Qof kastoo Soomaaliyeeda magaalada waqtiga wuu imaan karaa, wax allaala wuxuu rabaa oo samaysan karaa. Soo dhawow magaalada, magaaladaada maasanta. Waxaan kusoo dhaweynayaa Laabsada cabitaan kale.
Ciyaar Xamar, ciyaar Xamar, wallaahi aad baad mahadsantihiin. Si fiican baad ii soo dhaweyseen. Wallaahi dee saan dareemayo ereyo kuma soo koobi karo. Markayga hore horta hadalka kuma fiicniyo, iska heesaay yaa, laakiin wallaahi ciyaar Xamar gebigiinba wallaahi madaxda ii saarantihiin. Aad baan faraxsanahay inaan maanta Muqdisho joogo yaa aniga asxaabteydii. Showgana dee waa waad garanaysaan dee stadiumka waa shutdown, no lockdown. Waa bisha 8-deeda Jimcaha. Trust me, dad badan baa jeclaan lahaa maybe inaan show koobano. Dadku waxay koranayaan show koobano, dad qurux badan. Waxaas ma aha. Aniga wax ka qurux badan shicibka oo dhan oo lala baashaayo ma jirto. Stadiumka everybody wada baashaana, good time. In badan baan dee anigu ka fikirayay inaan Xamar imaado. In badan baa maskaxda ku hayay, badan bay ii dhex buuxisay. Xamar heesayga waxaa dhegeysan jiray dee 7 sano imika, 8 sano, long time. Marka aad baan faraxsanahay, finally, finally. Yaa ciyaar Xamar soo waca, isoo habeenkii marka murugoto, isoo wac marka keligaato, anaa ku saxa jawigaago, anaa ku deji qalbigaago, niyada i dhisto, kalsooni saarto, mugdiga nalka ii daarto, you don't want waan ku dhaarto, jacaydaabadiba Muqdisho jacayl dhaba yaale. Come on, man. Marka waan joognaa insha Allah dee.
Hadduu soo dego waa soo dhaweyna, waa israacaynaa, kafeteridan tegaynaa ya. Dhammaanteen waan wada tegaynaa, intaan wax duubaynin iyo inta wax duubaysa waan wada fadhiisanaynaa.
Marka nidaamka isla wada dhoorno, qofkii nidaamka ka hor yimaado waxaa waaye mar dambe isku imaan mayno. Marka aan is ixtiraamnaya dhammaanteenu, martii noo wada yahay, qofna qof kale kama xigto, aan soo wada dhaweyna wey.
Aad iyo aad.
Sax waa warkaa qolna.
Cafeteria, laakiin wax la cunay, wax la cabay kana waa. Soo dhawow, soo dhawow.
Waa israaceynaa.
Fanaan Hanad.
Dhammaanteen wada simanaa marka magaalada.
Ballankeena wuxuu ahaa markaan banaanka ka imaanaynay inaan wada fadhiisano. Marka dhammaantiin waxaan ka codsanaynaa inaad fadhiisataan si ay jawi qurux badan inoogu dhammaato hawsheena. Waxaan soo dhaweynaynaa fanaanka weyn, walaalkeen, nin beledkiisii, magaaladiisii, mehelkiisii yimiday, Hanad Band, nin odaya oo rapper ah oo lagu hubaayo dhammaanteen. Hore waxaa usoo dhawey
Isma Hanad Bande.
Hanad Baan, haye. Hanad Baan.
Welcome to Muqdisho.
Soo dhawow, magaalada magaaladaada waaye.
Sharaf iyo karaamo.
Aada umahadsantihiin ciyaar Xamar dhammaantiin. Horta inaad meeshaan isku imaadaan horta arrin aada muhiim waa waaye. Maanta waxaan soo dhaweynaynaa walaalkeena Hanad Band. Maalmo ka hor anina joogay, laakiin aniga soo dhaweyn, soo dhaweyn iyo soo dhawow iyo hadda aniga ku jira, anaa wax soo dhaweynaya, walaalkay aan soo dhaweynaya fahmaysaan. Magaaladan waa magaaladii ummadda ma ogahay taas. Maanta waa qosolkaana idinku maqnaa, fahmaysaan? Had muujiin, fahmaysaan? Walaalkayna soo dhaweysaan, isna dhiibayaa si fiican. Wixii kaloo dhimaasa idin sheegi doono. Teeda kale, show waa leenahay, afaantina waa malaynaa, waa shidanaynaa, shidanaaba shidan, afaantina waa malaynaa. Marka lockdown dambe ma jiro, lockdown ma galayno, magaaladaas shutdown ka dhigaynaa. Tiiladana wuxuu soo bixi doonaa caawa, idin sheegi doonaa. Madaxweynaha iyo guddigiisana waa wadanaa anaga saxiixa Xamar unaanay, afaantina waa malaynaa. Ayaga waa kaasa.
Saaxiib yaal, muuqaalkani hadduu kusoo gaadho, subscribe, share kana mid qomar wala asxaabta ku xidhan Haykal Baashe. Waa muuqaalo aad iyo aad u qurux badan, saaxiib yaal. Muuqaalkii Hanad Band, saaxiib yaal, oo muuqaalka aad arkaysaan, saaxiib yaal, hal fogeeyo, share-ta iyo like-taba hala saara, saaxiib, subscribe-taba. Muuqaalo kalena intaan joogo Muqdisho waan kasoo wada, insha Allah bismillahi kariim. Ee muuqaalada ku raaxaysta, saaxiib yaal. Muhiimadda uu koowaadna weeye subscribe ii saara, subscribe hayla dhaafina, subscribe-ta waa waajib, saaxiib yaal. Meesha dad badan baad ku arkaysaan sad hadda ujeedaanba, saaxiib yaal. Ninka magaalada way u kala shidan tahay, aad baa loogu soo dhaweeyey sad hadda ujeedaanba muuqaalka baad ku arkaysaan. Insha Allah muuqaalo kalena waa kasoo wada hadduu Ilaahay dhaho. Saaxiib yaal, waxaan leeyahay subscribe hayla dhaafin, insha Allah. 100kii subscribe yar baa inooga hadhay, hayna la gaadhsiiyo asxaabta qaaliga. Wixii dhiirigelinaya, wixii faahfaahinaaba xagga commentiga insha Allah kusoo qora, saaxiib yaal. Aad baan ii salaamaya asxaabteeda qaaliga dhammaantiinba. Waxaan leeyahay maalin wanaagsan.